Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa in markii ugu horreysay horraanta sanadka soo aadan ay ku dhawaaqdo shirkadaha ku guulaystay qandaraasyada ruqsadaha shidaalka iyo gaaska. Ibraahim Cali Xasan oo ah maareeyaha hay-adda batroolka Soomaaliya, horeyna u ahaan jiray la taliyaha wasiirka batroolka, oo waraysi siinayay wakaaladda wararka ee Reuters, ayaa sheegay in arrintan ay Soomaaliya ka caawinayso dib u dhiska dhaqaale ee dalka. Waa tallaabadii ugu horreysay oo ay dowladii qaado tan iyo 1991-kii, markaas oo xilka laga tuuray madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Siyaad Barre. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u shaacisay in ay bixinayso ruqsadaha xirmooyin gaaraya ilaa iyo 15, iyadoona haatan laga dhigay toddoba xirmooyin sababo la xiriira dhibaatooyinka dalka ka jira awgii. Waxa uu yidhi maareeyaha hay-adda batroolka Soomaaliya, safmarka korona ayaa dib u dhigay wadahadallada dowladda iyo shirkadaha la siinayo qandaraasyadan sida Shell iyo ExxonMobil. Haddii uusan jiri lahayn coronavirus, qorshaha heshiiskan waa uu dhammaan lahaa, waxuuna haatan dib u dhacay ilaa iyo dhammaadka sanadkan, si gaara bisha Disembar. Afhayeen u hadlay shirkadda Shell oo ayaa waxa uu sheegay in wadahadallo miro dhala ay kula jiraan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, kuwaas oo lagu beddeli karo heshiiskii jiray, balse ma jiro weli dhanka shirkadda Exxon cid uga hadashay arrintan. Shirkadahan ayaana horey heshiis ugula jiray dowladdii dhexe ee dalka, taas oo burburtay 1990-kii. Qaybsiga kheyraadka Soomaaliya ayaana waxaa heshiis ku ahayn dowladda federaalka iyo dowlad goboleeda xubnaha ka ah, iyadoona dhowaantan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu uga digay waddamada iyo shirkadaha shisheeye inay gataan shidaalka Soomaaliya oo aanan heshiis lagu ahayn.